Kalluunka wadooyinka lagu shiilo magaalooyinka kale iyo kan Berbere lagu shiilaa, runtii farqiga u dhexeeya indhihiina idin macalina. Halkanna waxaa ka muuqda wariyaha caanka ah ee Aljasiire qeybteeda Carabiga inoo qaabilsan, ahna youtuberka Eges Hargeysa, iyo saaxiibkii Saalax Digle oo vlogyo ka diyaarsanaya kalluunkan nadiifta ay magaalada ku baashaashay. Eges Hargeysa oo maanta yimid.
Oo isheleen ex Berbera.
Aad iyo aad kusoo dhaweystaad magaalada.
Maasha Allah, jawi degan. Xaggeen ustaadi joognaa?
Waxaan joognaa xaafadaha.
Si fiican baanu garanaynaa, ex Berberanahay. Caan candhala ayaa garanaya halkan aanu joogno. Team ex Berbera ismuujiya.
Waxaanan hore ugu sii soconnay xaafadaha Daaroole oo ka mid ah xaafadaha taariikhiga ah magaalada Berbera. Sida la sheegay, waxaa degi jiray ganacsatada, maadaamay Berberi ahayd deked ganacsi oo aad u mashquul badan qarniyadii lasoo dhaafay. Halkan waxaa ka muuqda dhismayaal fac weyn oo xusuus u ah taariikhda Berbera. Guryaha iyo derbiyada halkan ku yaala waxay ka sheekeynayaan noloshii hore, ganacsigii iyo isdhexgalkii bulshada oo jiilal badan soo maray. Waxaanan maamulka gobolka u soo jeedin lahaa in guryaha la dayactiro, la ilaaliyo, maadaamay Berberi tahay albaabku uu ictiraafku kasoo gelayo. Halkanna waxaan ku wareysanay mid ka mid ah odayaasha xaafadda, kaasoo taariikh badan naga dabageeyey. Muuqaalkoo dhammaystiran YouTube-kaad kasoo daawan. Kadib asxaabta waxaan ku leexiyey goob lagu iibiyo kalluunka. Halkaasay ku ogaadeen qiimaha kalluunku maanta marayo iyo noocyada kalluunka ay hayaan. Goobta waxaa ka adeeganayay nafar Bangaaladesha. Waxaana halkaa ku weydiiyey kalluunku ugu jecel yahay uu mar walba halkan usoo doonto. Dha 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 badan kadib wuxuu ii sheegay inuu yahay kalluunka halkan ka muuqda, kaasoo ah bayaad ama kalluun cad. What do you call in your country? What name?
My country?
Yeah.
This is Rupchada.